Ballan waxaa ahan ku iri, haddii ay maxaan ku rahdaa, intay inta keento DNA intaa qaado, Raagana ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo. Laakiin may awoodo dee, been weeraad gaaban tahay. Waa sheekadii Aruush, waa sheekadii hadda Aruush oo socoto le waa. Marka step to step waa lasoo hoobanaya.
Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalka hordhac horta aad ku arkaysid. Waa fanaanad weyneed ee Qaali Ladan ahayd ee reer Nairobi. Qaali Ladan iyo maxaa kala haysto dadkii baraha bulshada isticmaalaya, habrihii baraha bulshada isticmaalaya, odayaashii baraha bulshada isticmaalaya, dhalinyaradii wiilal iyo gabdhaba lahaa ee baraha bulshada isticmaalaya iyo Qaali Ladan maxaa kala haysta? Fanaaniintii iyo sidoo kale tiktokaradii maxaa kala haysta iyo Qaali Ladan? Qaali Ladan waxa ay hadeertaan maanta taagan tahay aan ooyey albaabka ii xira. Waana kula wadaagi doonaa muuqaalka hadeertaan hordhac aad ku arkay sidoo ah Qaali Ladan maxay tahay waxa sidaanoo dhan loogu soo duulay, weliba weerarka loogu soo qaaday. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad horta channelka subscribe noo saarto, meesha gududan aad naga caddayso, like-tana dhac noo si muuqaalka meel dheer noogu gaaro. Waxga Qaali Ladan waxaad ogeydeen in Raaga Cabdi oo hadda exkeedii ah oo ilmo kaliya haddeerta uu ka dhexeeyo oo gabadha yarta ay u heeso, waxaa weeye quruxda badan ay u heeso, in horaan ay waxaa weeye nolol usoo wadaageen. Qaali Ladan sheekada haddeertaan waxay yani waxaa weye dadka uga soo horjoodaan ayaa waxay tahay, Qaali Ladan waxaa jirta hadda ka hor ninkeeda Raaga Cabdi in wiil yar oo weliba hadda ka hor u inkiray gabar yar oo reer Gaalkacyood ah, reer Puntland, reer Gaalkacyood ah, oo sida la sheegayna reerka Majeerteen kasoo jeedo, ayaa hadda kahor waxaa la sheegay in intuu meher xaday uu weliba kaga faa'iideystay nolol hoose, markaa dabaqad hoose gabadha ay ku jirto uu kaga faa'iideystay, uu isagoo waxaa weye markaa asaga shaqay wax noocaas kale halkaa u tegay uu meher xaday, kadibna meher xadkii waxaa weye uu kaga dhalay cunuga quruxda badan ee baraha bulshada aadka waxaa weeye ee looga hadalhaya maanta aad ujeedaan. Waxaa la leeyahay marka Qaali Ladan markay wada joogeen Raaga Cabdi ayaa wax laga weydiiyey ayadoo live saaran ninkeeda, sidoo kalena muuqaaladii baraha bulshada yaacaya markay aragtay kasoo falcelisoy tiri ninkayga maba dhalin cunuga isaga la sheegayo, naagta ayadana cunuga qofkii ka dhalay ha raadsato. Haddaba Qaali Ladan maxaa ku dhacay marka? Qaali Ladan waxaa ku dhacday tii dheereed baa ku dhacday. Maanta oo ay tahay xilli Raaga Cabdi ayada aysan wada joogin ayaa Raaga Cabdi intuu soo fadhiistay ama qoraal ama cod ama muuqaal ama waxay noqotaba uu ka gaari karay intuu usoo fadhiistay ayaa wuxuu ku yidhi si cadoo waadixa, cunugaa isaga aan inkirin dembigiisa Allah iga dhaafo, miskiinkaa isaga inta ka badan mase inkiri karo, anigaa dhalay cunugaa isaga ah. Markii hore reerkiisuu ku ilaashanaya oo wuxuu lahaa reerkaagiyu kaa burburin, oo waayo ninka ragga ah xaalado aan looga baran haddii reerkiisa markaa ayada ah looga barto mise laga arko, waxaa dhici karto in waxaa weeye reerkiisa isaga uu ku waayo darteed in waxyaabahaasoo dhan marka ayada ugu tanaasulo. Laakiin arrintaa ayada ah raggoo dhan way wada diideenoo waxay dhaheen cunug aniga aan dhalay aan weliba si walbo aan ku dhali karo, ilaahu mu wecel niman aan ku dhalay, kan hadda waaba xarig xalaal ku dhalay sida la sheegay oo qudbisir uu ku dhalay, inaysan inkiri lahayn ayaa ragga Soomaaliyeed isku qaadaceen, isku wada raaceen. Ninkii Raaga Cabdi ah muxuu sameeyey haddaba? Intuu Qaali Ladan qanci u lahaa oo rida naas uu sameynayay ayuu cunugiisii yaraa iyo hooyadiibu intuu israaciyey wuxuu dhahay aniga ma dhalin. Laakiin maxay dhahaan Soomaalida? Suurad isleh yani waxaa weeye isma qariso. Haddii maanta adiga qofkaa dhashay wejigiisa, haddii wejigaaga uu isku ekaado, hadii waxaa weye ma diidi karti mana dhihi karti ay ma dhalin. Way dhici kartaa in boqolaal baa waxaa weeye isku ekaatee, qof walba wuxuu leeyahay intaasoo qof ee isaga u eg, laakiin arrintan taa way ka weyneed. Qaali Ladan hadda maanta waxay taagan tahay aan ooye albaabka ii xira. Bal muuqaalkeeda iyadoo calaacalayso oo afka furatay oo taaganoo leh hadeertaan sababta waxaa weeye keeni karo in cunuga isaga aan hadal lagu soo hadal qaado waa maxay? Shalayna ayadaa lahayd muusan dhalin, maantana ayadaa afka furanayso ee weliba dadku calaacalayso.
Ballan waxaa ahan ku iri, haddii ay maxaan ku rahdaa, intay inta keento DNA intaa qaado, Raagana ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo. Laakiin may awoodo dee, been weeraad gaaban tahay. Waa sheekadii Aruush, waa sheekadii hadda Aruush oo socoto le waa. Marka step to step waa lasoo hoobanaya, maalinba qof waaye. Marka walaashay waxaan leeyahay, adigana ha isceebeen, ceeb Ilaaha asturee, adiguna ha isceebeen. Midda kale, diintu waxay leedahay, midda diintaa raba inaan usoo dhaadhaco, cuniga xaq uguma laha aabiis. Xitaa weysaduu ka jibiyaa hadduu wiil, hadduu gabar yahay, weysada ayuu ka jibiyaa. Xaqna kumaba lahaba cunug hadduu yahaba cunug wacla, xaq ma ku laha.
Qaali Axmedey, ayaantan waa layska dhaartaaye. Gabadha DNA anaa ka qaadaaye. Dhaaf adi Soomaali ii tilmaam meesha joogto.
Yaa?
Hadda intee joogtaa naagta horta?
Walaahi ma aqaan, walaahi ma aqaan.
Naagta Soomaali ma joogto, anaa u socdo weegaan Soomaali, dhiigana anaa ka qaadaaye, isdiyaari.
Abaay, Soomaaliya DNA lagama qaaday.
Warkaas afjarahay.
DNA Soomaaliya lagama qaado.
Kenya laga qaadin, Soomaaliya ma laga qaado.
Meesha joogtay ayada fiir sacad.
Maxaa saas dhamaa jaahiliin nahay?
Dhegeyso, dadkaas soo qoraya ninka afhayeen ma u tahay? Of course yes, because of waa ninkeyga, waa ninkeyga. Hadduu maanta ninkeyga ahaan lahayn, ani
Xaaskiisa waa afhayeen u noqon kartaa. Maxaa ka qaldan dadkan ayaga? Maya, dadkan ayaga soo qoraayo waaba xaaskiisa, maxaa ka qaldan?
Maya, Reerkeygaa rabaa inaa loo soo, maya, reerkeygaa la rabaa in loo soo degdegto oo loo soo dhaqaaqo. Ninkeyga adiga sharaftiisa waa sharafteyda. Nin aniga sharaf dhac ii keenaya ama nin oo maanta aan sharaf lahayn aniguba uma baahni. Runtaa idiin sheegaya, laakiin muhiimaddaa waxay tahay ninkeyga sharaftiisa waa sharafteyda, waana gurigeyga inaad difaacdo. Maalaa xaqaaga dhacsa ah waa idiin sheegay, warkey waa cad yahay. Soo naagtii halkaas kusoo qorayso toosh ku haysana haddaa idiin sheegaa. Mid kalaa rabaa inaan idiin sii sheego. Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigeyga imaanaya, shaqaalaad ka noqonaya. Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib malaa, sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhale kuu boqdan oo asaga si saxa ugu eg. Xaqiiqdaa taas ah. Inta kale ma buuqin, igala kortaga. Hahey.
Cunuga wuu egyahay ee wadaana maba u ekaba, balaaya u ekaatay.
Cunuga TikTok inta filter lagu soo cadeeyo, lagu soo cadeeyo.
Warkaas warkaas halkaas ku xir, Qaali Axmede, warkaas halkaas ku xir.
Horta aan cunug yariis saqiira ma rabo. Dhegeyso, horta ma rabo cunuga saqiirka, cunug yar waaye, sabi waaye, wallaahi aadaa uga xumahay. Xitaa hadday dhahdo gabadhaas ee dhihi lahayd maanta Soomaalinimaha laigu gargaaro, waa lagu caawi lahaa. Laakiin midda meesha jirtaa waxay tahay, qof wuxuusan ahayn haddaad ku tilmaamtid, horta afkaaga waqooyiyaa loo wada hadlaa, ma fahmaysaan? Gabadhaas haddii ay, maxaan ku rahaa, ay rabta caawinaad si yar oo private ah iyo dadka xataa public haddii caawinad intee lagu arkay naagdaas waa sinaystay, maxaan ku dhahdaay, ninkaasaan iga sinaystay, war xitaa waa iqabay, xataa beentaadii hore aani ii sheegtaba u sheega dadka. At least qof isceebeyna anigu nolosha adigu hadda Raagi inaad ceebeysa isku malaysaa, sister, adaa isceebeeyey. Number one, adaa isceebeeyey. Cunugaaga yarkaa mustaqbalkiisana waa ceebeysa. Cunug wacala horaa loo dheli jiray, 100 wacaliinaa joogaan oo sharaf loo maanta la koriyey oo hooyooyinka ay korsadeen. Laakiin dhibaatada waxay tahay, midda kale, adigu ma aragtay naagta ma dhibaa ka muuqatay? Waa fiirsateena umalaynaa, dhib ma ka muuqdaa naagta asoo isku qaqaawinayso? Waxaa arki jiray qof dambi intuu galo Ilaahay ka toobad keeno, is asturo, Ilaahoy cafi yidhaahe. Horta adinku ma idila ekeed naagtaas? Naag dhowran ma idila ekeed? Su-aasha taas waaye, naag dhowran ma idila ekeed?
Adi naag oo fiiri, cunug dhan oo xalaa xaaraani haddii say sheegaysa runtahay, cunug dhan oo xaaraan haysato ma is asturka sugaadi? Cunug dhanaaba adduunka u jooga oo xaaraan.